Marka xaram annaka dad jooga inaan raacno nalama amrina, waxaa nala amray Ilaahay rasuulkiisa inaan raacno. Ilaahay rasuulkiisana bisha waxay ku xireen bisha dhalashadeeda. Yaan cibaadada lasaga cayaarin, cibaadada yaan laga dhigin shaah meesha lagu cabahayo, cunada maqaayadaha laga cunayo yaan laga dhigin, oo haddii raba la cunayo, haddii raba la iska daynahayo, oo hadduu rabo qofku uu meeshuu rabo la aadi karo. Ma ahan arrintu saas. Cibaadada yaan la iskaga cayaarin, waa wax Ilaahay loogu dhowaanahayo. Shareecaduna waxay ku xirtay waa bisha dhalashadeeda. Intaas maalmihii fadliga badnaa oo aan ku jirno oo 10-ka ahaa, yoomkii u fadliga badnaa, bal ayaamu sana, sanada ayaamtooda yoomka u fadli badan ahaa waa yoomul Carafa. Waa maalinta bisha sagaalaad, bisha Dilxija hadda aan ku jirno sagaalkeeda. Insha Allahu tacaala berri bayna dhacaysaa. Maantay annaka waa noo 8. Araggii la arkay wuxuu ahaa oo bisha la arkay bishan Dilxija Jumce. Khamiis wax sheega maanaan arag meel Soomaaliya ka mid a iyo inta dariska la ah wax sheegay ama ku sheekaynaya xataa maanaan maqal, mana ana arag. Jumcadii bay ahayd bisha araggeedu, halkaasaa laga xisaabinahayaa. Jumcadii markii la xisaabiyo maanta waa 8, berrina waa yoomul Carafo oo sabti ah, Axadna waa ciidkii insha Allahu tacaala. Maalintaas marka cibaadada marka waxaa lagu xisaabinahayaa oo loo fiirinahayaa, cibaadada waa itibaac, wax la ikhtiracanhaya maahan, wax qofku suu rabo oo asagu uu ka yeelhaya maahan. Bishaasaa lagu xiray dhalashadeeda. Cibaadadan hadda aan ku jirno oo ciidka soo socday iyo yoomkan oo hadda muslimiinta xujayda ay wuquufahayaan Carafada, meesha Carafa la yidhaaho oo barakaysan ay wuquufahayaan, iyo maalinta barakaysanba waxaa laga fiirinayaa bisha dhalashadeeda. Dadkuna ama adduunkuna, muslimiintu caalamku isku xugun maahan, waa iqliim iqliim. Annaku iqliimkan waxaan nahay Soomaaliya, xaramkuna iqliim kalu ku yaallaa. Qolo la arka marka waa xukunkeeda waa u gaar. Waxa bisha loo mataqaanaa lagu xisaabinayaana waa dhalashada. Iclaam dowlo iyo qof ra'yigiis iyo wareegto dowlo lagu xisaabin maayo, taas waa baatil. Dadka hadda muslimiinta oo xujayda oo wuquufahaya maantay wuquufahayaan, ayagu waxay ku wuquufahayaanna hadda isku xugun ma lihin, anagu mana ogin, shaqana iskuma lihin. Ayagoo xukunkooda waa u gaar, iqliim bay joogaan gaara, annaguna iqliim gaaraan joognaa, xukunkeenu waa mataqaanaa isku xugun ma lihin. Laakiin waxaa la rabaa hal mas'alo inaan ka jawaabo ah. Dadku waxay yidhaahaan maantay xaramkii berri baa lagu wuquufahayaa ama maantaa lagu wuquufahayaa, xaramka lagama hari karo, hala raaco. Xaramka lagama hari karo, hala raaco, daliil miya? Wax la daliishado maaha. Waxaa la Ilaahay oo waxaana la amray waa Ilaahay rasuulkiisa inaan raacno. Dad xaram jooga inaan raacno annagana lama amrin. Ilaahay rasuulkiisuna maxayna amreen? Bisha in dhalashada laga xisaabiyo. Bishu markay dhalato bes cibaadada waxaa waqtigeedii lagu xiray bisha dhalashadeeda. Bishina Jumcay dhalatay. Dadka xaramka jooga wuquufahayaan rusul macsuumiina maahan, waa muslimiin annagana la mida, waana saxmi karaan, waana gafi karaan. Hadda annaku waa khaldan yihin odhan mayno, isku xugun ma lihin. Waxaa laga yaabaa inay bil arkeen oo bil ru'yo oo bil u dhalatay waa dhici kartaa, laakiin xaqiiqada raacaya waxay tahay haddii bil lagu ciido ama lagu soomo, hadda waa sida Ilaahay rasuulkuna amreen, taas waa sax. Laakiin amaa meel kastaba ha ka dhacday, haddii ay yihiin wuxuu iclaam dowlo iyo amar dowlo oo aan kitaab iyo midna sunno wadan, kaas wixii mataqaanaa cibaadadii lagu sameeyo ama mataqaanaa asal ay u noqoto eber bay noqonaya. Taas wax diin iyo cibaado loo raacaya maahan. Iclaam dowle iyo oo aan dowladda markii Qur-aanka Ilaahay ka hadlahayo, ul amarka Ilaahay iyo raaca, waxaa lagu xiray inay kitaabka sunnada raacaan, markaasaa la adeecaya. Hadday kitaabkii ka leexdaan iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka sunnadiisa ka leexdaan, la raaci maayo. Marka xaram annaka dad jooga inaan raacnona lama amrina, waxaa nala amray Ilaahay rasuulkiisa inaan raacno. Ilaahay rasuulkiisana bisha waxay ku xireen bisha dhalashadeeda. Yaan cibaadada lasaga cayaarin, cibaadada yaan laga dhigin shaah meesha lagu cabahayo, cunada maqaayadaha laga cunayo yaan laga dhigin, oo haddii raba la cunayo, haddii raba la iska daynahayo, oo hadduu rabo qofku uu meeshuu rabo la aadi karo. Ma ahan arrintu saas. Cibaadada yaan la iskaga cayaarin, waa wax Ilaahay loogu dhowaanahayo. Shareecaduna waxay ku xirtay waa bisha dhalashadeeda. Intaasaan taas uga baxaya, kusii dheeraamahayo. Marka yoomka, marka yoomul Carafo, annaka arageennii iyo dhalashadii xaqiiqada ahayd waa berri. Yoomkaas marka waa yoom, sida aan soo sheegnay, ayaamta sanada u fadliga badan oo maalin maalmaha yoomka u fadliga badan weeye ayaamu sana oo dhan.
Habeenadana waxaa u fadli badan Leylat Lqadri oo Ramadaan ku jirta. Yoomkaas marka waa beri, insha Allahu tacaala. Waa yoom aad u fadli badan. Acmaasha lagu sameeyo iyo camalka lagu sameeyo ayaamaha kale waa ka fadli badan yahay. Xataa ayaamtan kale oo 10-kaa camalka lagu sameeyo waa yoomka u fadliga badan weeye yoomkaan. Yoomkaas marka waxaa la sunneeyaa soom baa la sunneeyaa. Soomkaas Ilaahay nebigu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka saa'imka oo soomo muslimka 2 sano dembigood baa lagu dhaafaya. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Siyaamu yowmi Carafata axtasibu cala Allaahi an yukafira sanata allatii qablahu wa sanata allatii bacdahu." Soomka Carafo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan uga ajar dalbahayaa Ilaahay inuu igu dhaafo sanada yoomka ka horaysa dembigeeda iyo sanada ka dambaysa dembigeeda. Sanada ka horaysa waa sanada hadda aan ku jirno oo sii dhammaanaysa oo yoomka uu ka mid yahay. Sanada ka dambaysaana waa sanada bisha siko soo socota ka bilaabanaysa wey. Waxaa lagu dhaafayaa marka culammadu waa isu khilaafeen oo ajillada waaweyn oo a'immada muxadisiinta fuqahada ah qaar waxay yidhaaheen waxaa lagu dhaafaya waa saqaa'irta, qaarna waxay yidhaaheen kabaa'ir iyo saqaa'ir kulli waa lagu dhaafayaa bay yidhaheen. Xadiidka idlaaqi samey baa la raacayaa bay yidhaaheen. Marka yoomkaas marka aad buu u fadli badan yahay ajirkiisa. Nebigu masana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soomka kaliya maahana, xataa cibaadado dhan oo lagu sameeyo waa kadalika, waa la mid. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru ducaa'in ducaau yowmi Carafa." Duca waxaa u khayr badan ducada maanta Carafo. Wa afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa saas marka yoomkaas saas u fadli badan yahay. Marka ha laga faa'iidaysto. Waa yoom ayaamihii Ilaahay uu na siiyey u fadli badan. Waxaa kaloo ku sugan baa la yidhi ajirkaas 2 sano dembigood ayaa lagu dhaafahayaa. Waxaa kaloo ku sugan baa la yidhi qofka ugu sugan saa'imkaa oo sooma, culummadu waxay sheegeen bishaaro qofkaas in lagu bishaaraynahayo sanada dambe inuu noolaanahayo. Dadku waa nolol jecel yihiin, waa malinaya, waa naf jecel yihiinoo inay taas naf jeceli u soomaan baa dhici karta qaarkood. Sanada dambe inuu noolaanahayo ilaa in loo dambi dhaafayaa la sheegay. Waxaa kaloo marka isxusiisanaynaa oo xoogaa ayadana dadku ay waxgeliyaan, waa mas'alo jirtana weeye, laakiin masalada haddii maxalkeedii maahane maxalkeedii meel ahayn lala aado waa khalad. Jumcada waxaa la yidhaahaa laguma kali yeelo soom, sabtigana soom laguma kali yeelo. Waa tii axaadiistuna caddaysay, culummada fuqahadana caddeeyeen, waa karaaho soom jumco kaliya in soom iyo salaad khaasa lagu, salaatuleyl khaasa iyo soomka in jumcada lagu khaas yeelo. Kadaalika sabtiga iyo axaduna waa la mid, ilaa waa maalmo ayakuna ciidee oo ummado kale ciidu yihiin annaka aan ahayn. Soonkaas marka makruuha maxalkiisu halkaan ma ahan, kuma jiro soonka waaridkaa sida yoom Carafoo kale kuma jiro. Hadduu qofku soom wardiya soomi jiray kuma jiro, oo maalinna waa afuri jiray, maalinna wuu soomi jiray, maantuu soomi jiraa jumcada uga aad meeshaas. Marka labada masale kala yihiin, waa laba gaara. Marka soonka meeshaas jumcada iyo sabtiga axadda lagu kahanahayaa waa soomkii aan waarid ahayn, sida yooma Caraf oo kale. Yooma Caraf haddii jumcadii ku aado, sidii baa loo samaynhayaa, wax kale ha ma leh, sidii buu sunno mu'akada oo ajir badan u noqonhaya. Oo nebiga laftigiisa xadiidka ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, markuu nebigu ka hadlahaye soomka inaan lagu keli yeeli karin siyaam, wuxuu yidhi: "Ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum." Inuu ahaado maana yoomuljumcuhu soom axadkiin uu soomahayo, waa soomkaas ama wardiga ah ama soo arooray sida Carafoo kala ama sida Taasuuca iyo Caashuuro kale hadduu ku aado. Dad baa marka khaldamada waxay moodeen hadday Carafadu ku aadayso jumco iyo sabti inaan la soomayn, oo waxay haysteen kaliya masaladii ahayd ah jumcada iyo sabtiga in lagu kaliyo soom baa la kaanaya. Maahan meeshaas lama rabo in jahli lagu camal falo. Haddaad waxaa rabaa aad jahli ku hayo, dadka ahlucilmiga inaad wax weydiiso, haddaad cilmi leedahana cilmiga aad ku camal fasho. Masalooyinka marka saas meesha ayakuna waa ku jiraan, saasaan u xusay. Ee hadda mawduuca saas kama ka mid ma ahayn. Intaasaana kusoo gaabinaynaa wacdiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.